Show me some love, ma fahantay? Respect, yeah. And waxaa waaye marka haters always haters. Baxa dadka oo cadowga iska baxa, idinka iska baxa bes. Waxaa dhacday marka sheekada inii wadayaaye, this guy marka waxaa dhacday videogaas ayuu marka dartiisuuba crush iigu noqdaba asagana. Aniga codsigii mataqaanaaye ii sheeg aan dhiibtana weli looma geenin. Qajacqaniiskii asagana ninka crushka ku ahay oo saaxiibkayga ahay oo asxaabta isla ahayn wax ma uusan sheegin ya boorsuu dhigtay, ma fahantay? Wuxuuna iga ballan qaaday markaa meesha kafeega kasoo tegayno inuu wax yar kadib wici doonaba. Iska baxay ugu dhahay, dhimal anaa xalinaya arrintaan, anaa wacay, anaa gelaya. Waa beentiis, asagiyaaba crush ku eba ninkiiba hadalka dhan intuu boorso ku rido oo gurigiisa dhex dhigtay. Anina waa iska taqaana daacada iska anoo soo qubaystay, waxaa ku dhahay timihii yarka afrada rufrufka ahaa meesha Snapkayga soo dhigto, iska soo duuduubay baagayga crushka ku ahay. 20 minute camal markay kasoo wareegatay buu wuxuu dhahay, "Wow saaxiibay, ile markaa shower kasoo baxday xuurlacayna u egtahay." Aliisoo qoray erey kale hadda maliisoo qoriya, showerka markaa kasoo baxdid xuuralcayn baa u egtahay. Anigii wadnihi wuxuu yidhahay qofaa crush ku ed markuu waxas kusoo qor ka waran. Wadnihi wuxuu yidhahay dhug dhug, habeenkii waa seexa waaye wallahi. Oo waxaa isdhahaba ninka intaa wixii loo sheegay mu isla markii shaqogal noqdo hore uu qoraalkaaga soo qorayo. Alla baad haysataa laani anibaa wax ogeyna ku dhahay Ilaahay ma cadaab. Waxaa la taaganahaba oo kii wixii loo soo sheegay waa kanaaba ereye amaana kaala soo kor dhacay ilaa looma sheegin ninka asaaba dar Ilaahay mataqaanaaye crush iigu ehno, dar Ilaahay uuba crush iigu yahay shaashad hala karkaraaco. Markaasa waxaa ku yidhi, "Alla maye, ma xuuralcayn baa u ekay? Hay markaana qubaysanna xuuralcayn muu eki miyaa?" aan dhahay. Markaasuu yidhi, "May, may, waa kula kaftamayay, laakiin maasha Allah, you beautiful kulaha. Maxaa haysaa? Haye, warka keen." Hadal ii bibilaabo meeshii aga cabaar qoraal la ku sheekaysananaya, meeshii cabaar ku sheekeysana, qoraal iskula hadalnay. Markaas wuxuu yidhi, "Jimcada maxaa haysaa horta?" Markaasa waxaa ku yidhi, "Maxaa la helahaye?" Meelaha isku soo warwareegi jira mugta ciyaalka xaafadda ya. "Jimcada maxaa la helahayaan?" ku yidhi. Markaasuu yidhi, "Dee jimcada ani adiga israacayno, sheeka ku hayaaye." Fiiri, xoogaa marka wuxuu ahaa nin isla weyn u ahay. Dhegeystaya, wuu isla weyn yahay, yacni niman ma jiraan isla waaweyn. Aniga nimanka oo raqiiska maba ka helabo, nimanka kibirka badanaaba ka helaaba. Nimanka kibirka badan maaragta oo saas khatar khatar iska dhigo, kuwaas leeba aniga igu baxdaabo ani. Naagaha bis raqiis ma noqdaan, nimankana raqiisay noqdaan. Ninka mara kastoo baati kasta oo socdo ka daba ordo, hiisa raqiis waa cheap and clean, waa cheap and clean, ha, cheap and clean. Me, I hate cheap and clean men. Waa necbahay nimanka cheap and clean ka eh, absolutely. Markaas waxay ku dhahay, "Jimcada aan israacayna camal no bis." Marka ninkan wuu ii jaajaakirooya, yani jaakiraad se ani marka niyadda waxa iiga jirto, fiiriya, niyadda waxa iiga jirto inaa mataqaanaaye ninkii aboohelowgi inuu hadalka usoo sheegay baa niyadda iiga jirto. Ila uma soo sheegin wiilkan dar Ilaahayba, Ilaahaba iisoo jeediyo, balaayo kalaa meesha kasoo socotaba. Wuxuu igu yidhi, "Jimcada haye waaye." Okay aa ku dhahay, bes haye, tartiibtayda. Ani waan farxay, waan farxay horta markaasaa u ballanay, waan farxay. Snapchatka markaa meeshiis messagekiis chattingkiis markaa kasoo baxay baa kii kale intaa meesha chattingkiisa gala ah waxaa ku yidhi, "Thank you saaxiib, sidaa ii caawis, wallahi billahi tallahi, maasha Allah, waa arkaa dadaalkaa gashay, shaqo fiican baa ila qabatay." Intee.
Xanuun waay, moogtay. Yani ma ogid qofka inuu ku qiyaamo waayo, ma ogid inuu wax xun kula maagan yahay, ma ogid.